Bal ka war taa adigu aad xumaanta ka shaqaynayso, eed xumaanta Ciro ka shaqaynayso, eed xaasidnimada Faysal ka shaqaynayso, eed xaasidnimada Xirse ka shaqaynayso, tu ka daran baan ka shaqaynayaa, lagu kala go'aya anigu, oo dila oo dhaawaca oo dhimashaa, mana kuuba qarinayaba, sawnigan kulama hadlayaba. Wargala buurta kana soo dega, obareeshadana fuliya, waddada Berberana goosta, ta kalena goohiya, saadka maca ciidamadoo socda la sheegayo duuda. Waa ku sidee niyow? Dagaalku waa farabaday. Ah, inaad ah tiraa un baan rabaa anigu, laysku soo ruqaansado dhan walba, ololku bato bare iyo galbeedba, oo aadba ololiso cadaalad darro ku ololisayey. Yaa dubayskaa soo ruqaansada dee hadduu doonayo. I don't care, yes, no. Aniga waxaas ima quseeya, una yeedhan maayo. Nin Daarood u yeedhana ma ihi, nin Ogaadan u yeedhana ma ihi. Garxajis baa la yidhaha, waa leeyimi oo diiday 94-kii idinkoo isugu kay wada tegey baan diiday. Saan ku uri maayi, adduunyada taariikh baa ka hadhaa. Ciidageliya Habar Yoonis baanu ku dagaalamayna, Garxajis baanu ku dagaalamaynaa magacayaga. Maantana waa maxay? Maantana ballan baan kuu qaadayaa, Saleemaanow, ah inaad tidhaa alla tallaahi sidaa maan mooday. Inuu Muuse yidhaa alla tallaahi sidaa maan mooday. Alla nimanku sho waxay ahaayeen quwaddii Isaaqa. Alla nimanku sho waddo walba way fadhiisanayeen. Alla nimanku sho ilmaadeer baynu ahay. Sodigiigu lahaa cadowga gudahaanta kii baan haddaba ahay. Eeg, adaaba afkaaga ka yimi, anigu maan odhan. Kii baa Ilaahay iga dhigay subxaana wa tacaala cadowgii gudaheeda iigu yeedhay. Markaad Xamar igala daashay, Xamar bay qabanayaan, Xamar bay wadaan, munaafaqad bay wadaan, shurunshuurkiinii oo dhami ma tidhahdeen? Markii dambena ma tidhaahdeen Allah waa cadowgii gudaha? Cadowgii gudaha oo dhaba baa noqday, oo dhaba. Laba inan yaroo meel ka hadlaysa iyo nin jilaac yaroo meel ka hadlaya iyo tootal qolkiisa iyo way dhaaftay arrimuhu. Nin Jabuuti ka yimi iyo mid hoogayay ba'ayayla iyo mid keeshale xidhan, waxa way dhaaftay. Waxay maraysaa oy maraysaa, ragow, way ishaleelaynaa. Muuse Biixi Cabdow, ama adaa tegi ama anaa tegi, ama dowladdaadaa tegi ama anaa tegi, ama cadaalad bay noqon ama waa dhimanaya. Halkaasay maraysaa. Haynaga duminina. Haa, sabool baan ahaan jiray. Haa, maantaan daar dhistay. Haa, hayga dumin. Waanu duminaynaa, dibna waad u dhisan. Ilaahay kuu dhisay miyaan u joogin? Ilaahay kuu dhisay daarta miyaan u joogin? Ilaahay marka horeba ku siiyey miyaan u joogin? Wuu joogaa, waad iimaanladaye, wuu joogaa. Nin dhirbaa xaq quursaday Cabdow, dhaqayadeed maal aragga iska celi. Naagii naan ku dhalay, ka kacqaadkoo qaba buurta, ka soo dego, obereshinka fuli, ka soo dego, kantarool Berberiya Hargeysa dhexdooda xidho, ka soo dego, wixii gaaddaa ku qorantay leexi, ka watana mari. Gacantaadu yey gargariir yeelan. Inuu Ilaahay kula cadaabi karo, kula jannayn karo markaad ku dhufanayso, labaduba waa inay ka hor yimaadaan inuu kula jannayn karo, kula saamixi karaba. Wac wac, gaadhigana la soo deg, soo saar buurta, qoriga saar. Waa ku sidee niyow? Waa inay darawaliinta Berberiya Hargeysa u shaqaysa dhexdoodu waa inay baqaan oo ay didaan ilaan xaggeenu marnaa, oo hebel oo imika la fadhiya la yidhahda waa la cunay, oo gaadaa waday baabuurkii dowladda wadaydii oo Burco ku socday. Waanaad cuntaa ayaa lagaa doonaya. Dee lagaa dooni maayo buurta inaad iska saarnaato. Waad ka soo degaysaa, gaada baad arkaysaa, joog baad leeday, ka soo deg, furaa ka taabo, warayso. Hadday foosto gobolooyinkii fataaliintii waaweynaa uu yahay, waad cunaysaa. Hadduu qof yaroo beriis meesha u doonta yahayna, iska sii daa, si lugoyala dacar buruqe iyo meelaha Ilaahay. Hadday khaaqdii waaniyey tahay oy dadkii munaafiqiinta ka shaqaynayay tahay, haddaad inanka hore qabato ka warran, waad cunaysaa gene hore ka ashahaadaba yuu gaadhin. Inanka hore haddaad indha indha qabato ka warran, ashahaadda yuu gaadhin. Qof kastoo dowladda ku jira, dumarka iyo carruurta iyo waxaa iska dhaaf, qof kastoo dowladda ku jira waad cunaysaa. Yaad ugu horraysiinaysaa? Kuweenna ayaad cunaysaa, basaasiinta fataaliinta ee la yidhi Garxajisku halkay fadhiyaan, buurteebay dhallinyarada Garxajis fadhiyaan, korneyliinteedu halkay fadhiyaan. Qabo, Markaad ogaato waad cunaysaa, u eegi maysid. Waa ardaagan, ardaagu doono ha noqdo, 36-ka ardaa iyo Garxajis saasaad u marinaysaa. Maxaynu tusaynaa markaa? Ay noqonaysaa in gaadiidku u kala tallaabi waayo, ilaan rag ilmaadeera baa isku galay meesha, gaadiidkii baan tallaabayn. Muuse yaabaya Berbera lacagtii dowladdu hadday socoto waa nasiibka. Haddaad gaadhi sii wada BBO lacagteedii dhab nacalaabaha ku yaalla, adigoo jooga buurtii Gacanlibaaxoo ka soo yara degay ayaad BBO lacagteedii qabatay. Nacalaadigu yaabahaaba ku yaal. In badan baabaad ka oomanaydba. Tiirso jawaanadeyda oo la tag ciidanka. Dhacas baa tahay horta. Maxaa lagu yiri? Ma rag dhaqaaqay baa qada? Wallaahi BB Wall lacagteediiyo la sii wado ayaad waddada Berbere ku qabsan kartaa iyo Hargeysa u dhaxaysa, adoo cadhalaabkaaga sita oo jeeni qaaran oo ay saacadihii dambe tahay uu Berbere ka soo baxay ayuubaad aayar joojinaysaa. Waa dowladdii, waa gaadaadii, lacagtii baa lagu sidaa, Muuse loo sii sidaa. Bal ka waran lacagta Muuse kusii socota eed qabsato adoo shalay toolana Hargeysaba kuba xayraan ahaa, ama Daroorba ku xayraan ahaa, ama Gaashaababa ku xayraan ahaa, ama Burcaba ku xayraan ahaa, amaba Ceerigaaba ku xayraan ahaa oo iskaba dhex taagnaa dadka. Ka waran haddii aad lacag sidaa u biingaraysan oo BB Wash dowladdu soo dirtay oo ku socoto, dabeeta Muuse Bixiyo madaxtooyadii dhab geesi geesi dhalay meedahay, aad dabeetana jabaahiirtii Garxajis u geyshay laba jawaanoo lacaga oo dabeetana rasaas iyo hub intaba soo geysay. Cadaamad baanu ku qabannay sidaasoo kale Berbera iyo Hargeysa dhexdooda ayaanu koloyo loo galay saa cadaamadaanu qabannay. Cadaamad waa maalintay soo baxday war Ciidagalow cadaamadeen meeday uu ninka reer Xasan lahaa Balli Gubadle Araboo dhan weydiide, way joogeen jabadoodii. Cali Xuriye weydiide markan cadaamadda wasiiraaya naga qaaday iyo Cabdiraxmaan Tuur waar cadaamadeenni meeda uu yiri dhab waad leexinaysaa. Gacan libaaxdeena inoo geli, wedh ha kubsanin, wedh ha dilin. Ilaadaa cadaalad baan doonaysay, haddii soo cadaalad baan doonay, cadaalad darraa ku kubsan gabadh cad oo hayad haddaad qabato. Gaadhigu hadduu wanaagsan yahay gaadhiguun kala hadh, ha dilinba. Maxaa gelaya? Waxaa la soo diray dabagalaya ciidan iyo wax buurta dhekadeeda saarnow dee wixii hoosta yimaadaba hal saban la eego, hal saban, hal saban baad la eeganaysaa. Gig buurta Gacan Libaax baa la yidhaa. Lixdaa lagu qaban kari waaye, Maxamed Cali baa lagu qaban kari waaye, doolaalkana lagu qaban kari waaye. Waxay leedahay gudad Ilaahay, qaar sabanka la saariyo, qaar suuga la saaraba. Hadafkaaga iyo ballantaada waxay ka ahaaday inaad dagaalka gelayso, daacad tahay, in hadaf aad leedahay, khalkhaliska dalka iyo dowladda ay waalato, Muuse dhiikar ku kaco, Saleebaan ax ku waasho, barigu si ciidamada qaranku iswada dilaan, ay ka soo baxaan dabeete Gooja Caddee, ay dabeetana kala baxday kamaan kala bood, oy jabaadda Habar Jeclo baabuurteeda qaadato, oy jabaadda Garxajisna qaadato, oy kuwa kala dhexena qaataan, oo Ciisuhu halkaa ka boodo, ood ku tidhaahdo anaa kuu badheeday inay ciidamadu ka soo boodaan Gooja Cadde. Khalkhalka dalkana adiga ayaa bilaabay, adigaanan kuugu taag waayey cadaalad iyo ilmaadinno, adigaanan kuugu taag waayey waddada Berbere inaan ka kal ayaa kalifay oo diiday cadaaladii iyo sinaantii. Saa ula hadal ragga haba qarsan daaqadii naaga uu tootal soo urursaday yaa uma joojinayay. Nin kastoo halkaa taagani dalka markaad xorayso ee dowladda aad la xisaabaynu guursanayna, inta kale way naga xaaraan. Ninowna labada xiliyo isagoo dhabarkaba ku tegey maadaa u joojinaya ateenkaagii iyo arrinkaagii iyo waxaagiiba waxay ku xidhan yihiin inaad guul keento uun. Guul midaad cunto, midaad ka liqdo, midaad qabato, midaad eeg. Marinkana waa maxay? Marinkeena waa caynka. Marka war BB walbaabaad la kulmi kartaabo, xaajiyo dhanoo lacagaad qaban kartaa, guuro geli karto, xaqii bini'aadanka Muuseba lagu wadee Oy dowladdii wadatay, dowladdii ay wadatay waxa weeye qaado, ka kaco, tag buurta Gacanlibaax. Ha yeelinka kule dalka haynaga duminina, dagaalku waxba ma taro. Naagaha iyo dumarka iyo carruurta idhahda sariirta laygu dhuflaynayo yaanan ka qaxin, yaan layga jajabinin. Tuwaleedka, tuwaleedkeedee, tuwaleedba maxaa keenay? Dal dhan baaba cadaaladiisii la deydayaabay, dal dhan baa cadaaladiisii la deydayaya. Rag dumar laga soo daba raray baaba dagaalamay. Sidee ta tuwaleedka? Haa, waa mid imanka yaroo lacaga heshado, hooyadeedna caydh ahayd, aabihiina caydh ahaa. Annaguna tan iyo 81-kii baanu joognay dunida. Ha rumaysanina waxa iyo maya. Maanta waynu nimcaysannahay, guryaynu dhisannay. Haye, ma garatay? Qaar kalena waad dhisanaysaa ku walaalo, waad dhisanaysaa ku tag dabeeta meesha adeero ma tagta. Marka waynooyo hadhow aadna waa idiin salaamayaa. Dhegtaadaasi qofka waa laga guraa un. Hooyo, habaryar, eedo ayaa.